بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 67 Suurat Lghaafir, aayadda 67aad ee Suurat Lghaafir. Faqad qaala Allahu tacaala: huwa aladii khalaqakum min turaabin huma min nudfa huma min calaqa huma yukhrijukum difla huma litabluguu ashuddakum ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inooga soo rameeyay aayaddan aayadaha ka horeeya adilo fara badan oo Ilaahay waxdaaniyadiisa ina tusaysa, ahna inaynu Ilaahay ku rumayno keligii. Marka aayadaha Ilaahay waxa uu ka soo warramay saddex daliil oo amba afar jihooyinka Ilaahay oo inaga tusaya awooddiisa, sida habeenka iyo maalinta, sida qoraxda iyo dayaxa, sida cirka iyo dhulka. Waxaa kaloo inooga soo ramay adilo kale oo innaga suuradu Ilaahay inoo abuuray iyo dayibaadka uu inagu arsaaqayo iyo xusnu suura ayay aayadda hore ka soo hadashay. Halkan Ilaahay waxa uu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala adilo ku saabsan nafteennu siday u abuuran tahay iyo halka abuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga soo bilaabay, si aynu Ilaahaynaa kelideenu aynu u caabudno. Huwa Allaha mudan inaa caabudaan kelidiin, waxdaaniyadiisana u deliishataan awoodihiisa. Aladii waa Allahan khalaqakum min turaab, waa Ilaaha ciid idinka abuuray. Aabbihiin Aadam ayuu ciid ka abuuray. Humma min nudfa, tarantiisii ilmo Nebi Aadan haddana waxa uu ka abuuray mani. Nudfadu waa mani aabba iyo hooye ka kulantay. Humma bal u fiirsa qudrada Alleh, aabbihiina Aadam camuud baa laga abuuray. Muddo kadib tarantiisii min nudfa mani baa laydinka abuuray. Humma min calaqa, manidii yarayd waxaa laga dhigay xinjir yar. Humma yukhrijukum dhiflan, muddo kadib haddana Ilaahay wuxuu idin soo saarayaa idinkoo adfaala. Dhiflan waa magac mufradah oo ragga iyo dumarka iyo jamaca iyo tasniyadaba ka dhaxeeya. Markaa Ilahay wuxuu leeyay humma yukhrijukum dhiflan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin soo saaray intaa candhuuf marteen ee calaqa marteen ee mudqo marteen kadib, dhiflan, idinkoo adfaala. Dee ile mid keliya minhina idinkoo yaryar ayaa Ilaahay uurka hooye idinka soo saaray. Humma litabluguu ashuddakum humma yubqiikum baynu halkaa u qadaraynaa. Ilaahay wuu idin barbaariyey oo caafimaad buu idinku daayey, litabluquu, si aa u gaadhaan, ashuddakum, awooddiinna. Awooddaasi waa 30-ka 40-ka, oo intaad dhifli ahaydeen aan ilka lahayn oo aan socon karaynin, Ilaahay baa idin barbaariyey ilaa awooddiinna caqli iyo taxoog mid waliba ay idiin dhisantay. Uma litabluguu ashuddakum, oo dhifligii iyo ashuddakumta inay wax u yar dhexeeyaan waxaad ka fahmaysaa dee inta Qur-aanka aynu iska garanayno ayaa ikhtisaaraad buu ku koobkooban yahay. Markaa Ilaahay baa yidhi waan idin barbaariyey litabluguu ashuddakum, si aa u gaadhaan xooggiina caqli iyo mid jismiba. Humma.
Haddana awooddaa miyaan idinkaga hadhayaa? Uma litakuunuu shuyuukhan, noloshii baan idiin daayay ilaa odayaal noqotaan, dib u noqda. Uma litakuunuu shuyuukhan, intii awoodda aan idiin yeelay caqli ahaan iyo xoog ahaanba baan idin daa'imiyey, haddana inaad noqotaan shuyuukhan, dad gaboobay. Wa minkum, haddaba waxaa idinka mid ah man yutawafaa min qablu, mid aan gaadhaynba muddada, nudfada mid ku dhimanaya oo hooyadu dhicinaysaba, mid calaqada ay dhicinaysaba, mid mudqada ku dhimanayaba, mid dhifli ku dhimanaya. Wa minkum man yutawafaa, eeg, min nudfa, min calaqa, uma yukhrijukum diflan, uma litubluquu ashuddakum, uma litakunuu shuyuukha. Intaaba qaar aan gaadhayn ba idinka mid ah. Wa minkum, waxaa idinka mida, man baa idinka mid yutawafaa, la oofsanaya, min qablu, ashudka iyo shaykhuukhada ka hor. Haddana Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay ee mid uu oofsanayo iyo mid aan la oofsanayn inuu idinku qaybiyey, walitabluquu ajalan musamman, muddo Ilaahay uun og yahay oo idaan la ogayn inaa gaadhaan baa intiinna badani maraaxishaa u marteen. Ilaahay qudradiisaa ku maraysaan oo min nudfada ka soo bilow, shuyuukhda ka soo gaadhsii, walitabluquu ajalan musamman, ilaa halkaa qaybo ka mida waxaa loo daynayaa inaa gaadhaan muddo magacaaban, wakhti maxduuda oo aan la dhaafaynin. Ilaahay unbaa la keliya ma ogin muddadaa inaa gaadhaan baa laydiin daynayaa. Iyo walacallakum tacqiluuna, maskaxdiinnu inay shaqayso wax kastaan, sida xoolaha aydaan u noolaanine. Ilaaha tadawurkaa idin marinaya, Ilaaha ibni aadanka u diyaariyey koonkaba, Allaha nebiga soo diray, kitaabka soo dejiyey, maraaxishaa ku mariyey inaad caabuddo oo xikmadda ku jirtaa walitabluquu ajalan musamman iyo walacallakum tacqiluuna, si aa u fahamtaan dalaa'ili qudratihi, Ilaahay kelidii in la waxidayo, si aa u rumaysaan. Huwa Ilaahay awoodihiisu intaa kuma koobna. Huwa Ilaahay aladii waa Allahan yuxyii wa yumiit, waa Ilaaha waxna dila waxna nooleeya. Yuxyii wa yumiit, waxay noo bannaan inaynu u qadarno yuxyii wuxuu nooleeyaa waxaan jirin, shay aan noolayn ayuu nooleeyaa. Wa yumiitu, mid noolla wuu dilaa. Haddaynu sideedanba isaga dayno waa Ilaaha waxna nooleeya waxna dilana, waa iska bannaan tahay. Haddaynu nidhaahno kuwa noolna wuu laayaa, qaar aan jirinna wuu abuuraa, waa say sax ku tahayba. Markaa Ilaahay isagaa nolol iyo geeriba qudradiisa ay ku jirtaa. Fa idaa qadaa amran, Ilaahay marka uu arrimaha waaweyn oo baleeg Ilaaha Aadam ka abuuray ciid, nafteennan maadadeenna oo keliya aynu ka abuuranay, maraaxisha ay marayso abuurka cirka iyo dhulka, abuurka waxa dhexdooda ah, waxaad moodaa inaad isweydiinayso talo waxaasoo hawla Ilaahay siduu u qabtay. Dabeedna jawaabtii baa Ilaahay diyaariyey oo waxaa lagu yidhi Ilaahay waxba hawl kuma laha e fa idaa qadaa amran, markuu Ilaahay damco shay inuu iraadeeyo, kun ayuu odhanayaa, fa yakuunu. Waa manidii yareed baa laodhanaya ilma noqo, iska noqonaysa, xinjir noqo, calaqa dhalo, haddaba barbaar besba. Wax hawl kule Ilaahay ma cirka uu iska samays. Macnaa hadday maskaxdaadu isweydiin lahayd dee hawl badan baa halkaa. Fa idaa qadaa amran, Ilaahay markuu doono iijaadu shayin, amba marka shay inuu dilo amba nooleeyo amba wax abuuro markuu iraadeeyo, fa innamaa yaquulu lahu, shaygaa iraadadiisu ay ahaatee wuxuu odhanuun kun buu odhan, fayakuunu, wuu iska samaysmayaaba. Markaa kun fayakuun, kaafka iyo nuunta inta u dhaxaysa wax waliba ku abuurmayaan. Waa tusaale, kunba ma jirto, kuniba ma jirtee, Ilaahay siduu doono wuxuu abuuraa.
Laakiin adaa lagu barayaa, bal maskaxdaada waxay qaadi karto. Kaafka iyo nuunka inta u dhaxaysa in leeg buu Ilaahay cirka ku abuuray iyo dhulka ku abuuri, wax walba dhammaan aynu ku dhiman karnaaba makhluuquba. Fainamaa yaquulu lahu kun fayakun. Alam tara haddaba Nebi Maxamedo, miyaanada arkaynin? Bal la yaab. Alam tara, sow ma aragtaan haddaba muwaxidiintii islaamka ahayday, ila aladiina gaaladan sow ma aragtaan, yujaadiluuna murmaya, fii aayaati illaah, kun haddana Ilaahay aayaadkiisa murmaya, sow ma aragtaan, annaa yusrafuuna, in xaqa laga leexinayo? Oo waxa Ilaahay baa dee kugu qancinayo, waafajinta waa taalle, waxaas oo adile ah iyadoo loo waramay. Alam tara, sow ma aragtid mukhaadabow, qof kasta oo dee indhaleh oo basiiradiisu ay shaqaynaysaa leeyahay, sow ma aragtid, ila aladiina kuwan sow ma aragtid gaalada ah, yujaadiluuna fii aayaati illaah, ee murmaya Ilaahay aayadihiisa. Aayadahaas saddex baynu u qaybinaynaa. Waxaa jira aayado kowni ah, sida cirka iyo dhulka iyo dayaxa iyo qoraxda. Way arkaan dadku dhammaantii Ilaahay cid la wadaa inaanay jirin oo cirkan la abuurtay iyo cid la ilaalinaysaa toona. Markaa aayadaha kowniga ah ee gaal iyo islaam baynu arkayno, kuwan iyagoo arkaya beeninaya, soo ma aragtid? Waxaa jira aayadaha mucjizaadka ah ee ambiyada lala soo diro, sida dee Nebi Saalax dhagaxba halba dhagax dhalay oo wax cajiiba, ul yarbaa wax allaala wixii saxroodta liqaysa. Nebiyulaahi Maxamed qur-aankiisan baa mucjize ah. Marka aayadaha mucjizaadkana waa kuwa labaad. Aayadaha saddexaad waa kuwanaynu akhriyayno. Markaa bal haddaba aayadda eeg haddaba, waxaasoo adile ah iyadoo khalqigu ay garanayaan, ay maqleenna, alam tara haddana sow ma arkaysid Nebi Muxamedow amba qof kastaoo mukhaadabowba, ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaah, kuwan murmaya qur-aanka Ilaahay ee qola tidhi waa shicir, ee qola tidhi waa asaadiirulawaliin, ee qola leedahay dee cidba waxay doontaa iska leedahay. Maxii lala yaabanaay laydinlahaa arka muxuu ahaa? Annaa yusrafuuna. Bal sida looga duway inay xaqiiqadaa qaataan eeg hata. Markaa Ilaahay ku alla bari, Ilaahay ku fahamsiiyey iimaanka adiga ee iyagana ka duway, dee Allahaa ku mahadi. Oo waxaasoo aayaday ka indhalaayihiin oo muran bay wadaanba. Sii sifee haddaba kuwan aayadaha kowniga ah iyo mucjizaadka iyo qur-aankaba iyagoo arkaya murmaya, aad dareentayna iimaankii in laga duwayo. Aladiina kuwaasi waa kuwa kadabuu bilkitaab, kuwaa la sheegaya ee aayaadka la murmayaa. Aladiina kadabuu bilkitaab ashaynu ka dhigaynaa jinsiyo, waa kuwa kutubta beeniyey: Towraad, Injiil, Sabuur, Furqaan. Aladiina kadabuu bilkitaabi, wakhti kastaba ha joogaana kuwan beeninaya kitaab kutubta waa kuwa. Maxay beeniyeen oo kale? Wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa, xalaala wixii rususha lala soo diray ee mucjizaad ahaadna sixir bay ku sheegeen. Waxa ay beeniyeen ee rususha lala soo dirayna in tawxiidka iyo bacigaba ka mid ah. Kufaaru makaaba ka kowa marka kuwii Nebi Maxamed la dhashay ee la sabantamay ayaaba ka mida kuwaa kutubtii oo dhanna beeniyey, rusushii oo dhanna beeniyey. Haddaba dee waxaa jira dad fara badan oo aan soo gaadhinba ambiyadii hore, kutubtoodiina aan arag. Haddana wabilkitaabi iyo wabimaa arsalnaa bihi rusulanaa, dee waxaa la moodaa dhammaan rusushiina in la wada beeniyey, kutubtiina la wada beeniyey. Axad ka mida ambiyada haddaad beeniso, dhammaan waad beeniso. Mar haddaad rasuul keliya dafirto, dhammaan waad dafirtay bay ka dhigan tahay. Haddaynu qur-aankuun u dayno oo aayadahana qur-aankuunaan ku fasirno, aladiina kadabuu bilkitaabi, kuwa lagu ceebaynayo qur-aanka iyo aayadaha inay la murmayaan, aladiina kadabuu bilkitaab waa kuwa beeniyey qur-aanka sida kufaaru Maka. Wabimaa arsalnaa bihi rusulana, Xalaalo wixii rususha lala soo dirayna waa kuwa beeniyey. Fa sawfa yaclamuuna, wakhti dambe ayay ogaan doonaan bal waxa ka qabsada beenintaa iyo isdhaga markaa dib bay ka ogaan doonaan. Wakhti dambe ayay ogaan doonaan beenintaa cuqubada ka dhalata iyo jazaheeda. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: idil aqlaalu fii acnaaqihim. Id wakhti bay ogaan doonaan bal waxaa ka qabsada beenintaa. Id waqti al aqlaalu, silsilado bira ah, fii acnaaqihim la gelin doono qoorahooda, iyadoo gacmihiina lagu lamaaneeyey, wasalaasiluna waa lagu xidhxidhi doonaayoo cagaha lagaga xidhi, amba luquntii ayaa aqlaal iyo salaasil la ysugu dari doonaa. Dabeedna xaggee la qabadsiin doonaa? Yusxabuuna fi lxamiim, biyo kulul ayaa la dhex jiidi doonaa. Fig markii la suday, innagu dee figta iyo baynu naqaanaa katiinadda iyee aqlaasha waxaa la yidhaahdaa, nacuudu billaah, wax labada gacmood oo sidan ah iyo luqunta laisugu kaa duubayo, oo labadan gacmood iyo luquntaada ayaa shay laysku gelinaya. Waa katiinad khatara oo aan isdhaqaajin karin ood afka taagayso. Haddana balcagihiisina ku soo laaboo fig kala sudh, sidii dee markii militarigu wax u figaynayaan la soo laabi jiray cagaha, bal hadda u soo laabo, halkaana xadhi kale kaga xidh, kubad yar ma laga dhigay. Yusxabuuna fi lxamiimi. Intaa kadib baa yusxabuuna waxaa la dhex jiidayaa oo la dabaalsiinaya filxamiimi, biyo aad loo kululeeyey, nacuudu billaah. Maaragta haddana in biyo bayla la dhex dhigay, figtii oo dhiba iyo qilligoo dhiba ayaa haddana salaasishiina lugahaynu kaga xidhnay, aqlaashiina gacmaha iyabaa lagaga xidhay iyo madaxii oo wada socda, isagoo kubada baa la dhex jiiday filxamiimi markaa. Uma haddana fi naari, naarta dhexdeeda ayaa yusjaruuna lagu shidayaa. Halkaa maxaad ka fahamtay? Cadaab figa, mid biyo leh, mid dab leh, mid jiiditaan leh. Ilimka haddii lagu jiidjiido keliya cadaabba kuugu filan, iyadoon meelba lagu qabadsiinin. Haddii intoo lagu figayo haddana lagu jiido sida diinka, dee meel walba dhulkaa waad murxaansaaba, iyadoon cadaab kaleba lagugu darin. Halkaa maxaynu ka fahmnay? Nimankii gaalada ahaa, fa sawfa taclamuuna sow lama odhan? Waxay ogaan doontaan marka waxaasoo inkaara laysugu kiindaro. Marka ummaddana waxaa loogu sii sheegaya intuu caqligoodu shaqeeyo inay Ilaahay u noqdaan. Markii aan waacdaa cadaabka aynu fahmnay, jiidis lehe, biyo kulu lehe, naar lehe, xidhxidhis lehe, jiidjiidis leh, ayaa Ilaahay yidhi: uma qiila lahum, waxaa lagu odhan doonaa, wa yuqaalu lahum. Dee maanta qiyaamadii may dhicine, siday xaqiiqo u tahay unbaa maadiga looga cabiray. Bal yuqaalu dheh, uma yuqaalu lahum, qiiladan un baynu ka dhignay un dee wax soo socda. Waxaa lagu odhan doonaa, ila weli laguma odhan, qiyaamana may dhicine, ayna maa kuntum tushrikuuna, ayna mee maa sanamadii maye, kuntum ahaydeen, tushrikuuna Allah, wixii Ilaahay, tushrikuuna min duuni illaah, wixii Ilaahay cibaadadiisa aad la wadaajinayseen maya baa lagu odhanaya. De waa iminka balcidi waxaa kugu tarto dii suuqa lagu hor jiidjiido wala dowladiiyo shicib, bal waa cidda iga kaa furfurta, maxaad isu malayn? Sanamkan waxaa loo caabudayey, ay u caabudayeen inay ku badbaadaan. Marka la silciyo ayaa waxaa lagu odhanaya iyadoo la bahdilayo: ayna maa kuntum tushrikuuna min duuni illaah, ayna aaway maa kuntum wixii ahaydeen tushrikuuna kuwii la caabuda min duuni illaah, oo sanamadii maye aa odhan jirteen Ilaahay bay nooga ergeynayaa, xaggay qabteen baa la odhanayaa. Waqaaluu, yuqaalu waqaaluu, marka la weydiiyo su-aashaa, waqaaluu waxay odhan doonaan iyaguna bay ka dhigan tahay dalluu cannaa, ma hayno maanta, way naga lumeen. Dalluu cannaa bay odhanayaan. Dalluu bimacnaa dee waxaa lumay waa wax kaa maqan. Wax kaa maqanina dee miyuu wax ku taraya? Maya. Qaaluu waxay jawaabtoonaysaa dalluu cannaa, ma aragno, way maqan yihiin.
Way naga lumeen. Markay haddana u cuntami weydo taasi ayaa waxaa odhanayaan bal idraab intiqaaliya ka dhig balshaa, waxba nagamay lumine, lam nakun maanaan ahayn ba adduunyadii markaannu joognay nadcuu kuwii caabudo min qablu hore shayaan, xallaalo waxaannu caabudi jirray may jirinba. Sida aayaddii wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiinadii ayay odhanayaan bal lam nakun nadcuu min qablu shayaan, wax aanu horu soo caabudnayba ma jiraan bay odhanayaan. Laba tafsiir bay culimmadu ku sheegeen. Waxaan waxba ahayn baanu caabudayn inay u jeedaan, waxaan jirin ayaannu wax moodnay, dhadaannu roob moodnay, amba dhalateed baanu biyo moodnay oo kale ka dhiganta. Marka waxba maanaan caabudi jirin inay sidaa u jeedaan iyo inay dafirayaanba macasanamadii. Haddaba markii hore waa kuwii dalluu cannaa yidhi, maxaa kalifay markan ay yidhaahdeen bal lam nakun nadcuu min qablu shayan? Ilaahay baa subxaana wa tacaala sanamadii buu keenayaa. Hadday ashkhaas caabudayeen sidii Fircoon oo kale, intaan la weydiinba horta la cadaabaya, dibiga gowrac wiishba wixii uu caabudayay baa horta la tusayaa isagoo naarta lagu tuuray, laata iyo cusoo laga dabageeyey, waxaa laala wixiiba iyagoo arkaya naarta lagu guraya, waana kuway ka sugayeen in wax iska celiyaan. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa markay yidhahdaan bal lam nakun nadcuu min qablu shayaan, ayaa Ilaahay odhanayaa idinka iyo iyaguba xasabu jahannama, idinka iyo wixiiba naarta xaabadeeda dheh. Kadaalika Ilaahay wuxuu uhi meeshaa baadinimadu ka dhacday sida kuwaa Ilaahay xaqa uga lumiyey. Daalikum kadaalika dheh ta hore, kadaalika nimankaa baadinimada ku dhacday dee aad fahamtay ayuu yudilullaahu lkaafiriina, saasuubaa Ilahay gaalada u lumiyaa, tacabkooda khasaare, wixii dee ay caabudayeen ee xoolaa u qalayeen ee subki jireen ee odhan jireen way noo shafeeca, wixii maye meel lagu jabay dheh. Kadaalika kuwan waxa ku dhici doonaad fahamtay, aad imika fahamtay, kadaalika sidaa aad fahamtay ee kuwaa xaqa beeniyey Ilaahay uu u lumiyey waxay caabudayeen ee iyaguna ay u lumeen ayuu yudilullaahu lkaafiriina, Ilaahay saasuu bugaalada u luminaya. Waxaa kaloo lagu odhanayaa marka lugta laga xidho ee katiinadda madaxa iyo gacmaha la geliyo ee biyaha kulu la dhex jiido ee dabka lagu shido ee si walba loo yahan ayaa lagu odhanayaa dalikum bima kuntum tafraxuuna fi lardi bikayri alxaq wa bima kuntum tamraxuuna udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabisa mathwa almutakabiriin. Saasaa lagu odhan doonaa. Daalikum cadaabka anwaacda ah Allah inaga badbaadiye, sababtu waxa weeye bimaa kuntum wixii ahaydeen tafraxuuna kuwii ku farxaa fil ardi adduunyada markaad joogteen dhulka korkiisa biqayri alxaq oo aan daw ahayn, farxaddii baadilka ahayd ee sanamada ku faraxsanaydeen ee ambiyada iyo dadka muuminiinta ay ihaanaysanayseen, farxaddii baa laydinka jarayaa. Daalikum cadaabkaa bilaa naxariista ahay bisababi maa kuntum tafraxuuna fi lardi biqayri alxaq, waa farxaddii dhulka xaq la'aan aa faraxdeen oo gaalnimada ku faraxsanaydeen. Wa bimaa kuntum tamraxuuna, farxaddii xadgudubka ahayd weliba farixa batarinta ahayd awgeed ayaa laydinku cadaabayaaye. Oo faraxa iyo maraxu oo labaduba horta waa in baatil iyo macsi lagu farxo, aad loo qoslo, adoo khamre cabiya, adoo zine, adoo Ilaahay caasiya, haddana inaad faraxsan tahay. Dee in laguu ooya adnaad oydayahaydee, farxaddaa jawaabteeda ciqaabeed baa noqonaysa in sidaa laydiin galo. Maraxuna waa kii laa tafraxa. Waxaa la yidhahdaa Qur-aanka farxaddu waxay kaga jirtaa afar meelood Oo bannaan tahay inaynu faraxno, iyo sagaal kuwa kayru mashruuca Ilaahay uu kaga warramayo. Afartaa bal matalan bannaan: laa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquuna farixiina bima ataahum Allah. Waxay ku faraxsan yihiin nicmooyinka Ilaahay uu siin doono. Waa farxad loo geliya taasi ee tala ceebaynaya maaha. Waladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayka. Waxay ku faraxsan yihiin ahlukitaabku, Suuratu Racd aayadda 36. Ahlukitaabkii iimaanka lahaabaa waxay ku farxeen nebiga qur-aankii ku soo degayey ee kitaabkoodu u sii sheegay inay arkeen, farxad bay ka qaadeen. Taasina waa farxad laga abaalmarinayo. Qulibat ruumu fii ardi lardi, aayadda lilaahi alamru min qabl wa min bacdu fa yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illaah. Maalinta gaalana jabto ahlu kitaabka, maalintii muslimiintu farxi doonaan. Qul bifadlillaahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu. Inahaas waa kuwa mashruuca, farxaddaa waa laynaga ogolyahay. Kuwa khayru mashruuca bal haddaba in yar ka fahmsi, bal labada farxadood aad u kala saarto. Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay Suuratu Tawba gaaladu marka Nebi Muxamed iyo muslimiintu ay guulaystaan tasu'hum, way ka naxayaan guusha islaamku gaadho. Maalinta muslimiintu jabtana hee waxay odhanayaan yaquuluuna qad akhadnaa amranaa min qabla wayatawallowna wahum farixuuna. Waan garanaynay in lagu jabayo maanta meesha. Ilaahay baan isoo iga tashanay wala intii ku jabtay oo intii doqomada ahayd dee nebiga iska daba gashay, wahum farixuuna. Waa faraxaasi, waa faraxa badani, diintu waa gaalnimaba. Waxaa kaloo ka mid ah balada Qaaruunba laa tafrax markay ku lahaayeen qoomku haraa farxin, dee wixii Ilaahay siiyey buu ku kibray, markaasuu isqaadqaaday, dabadeedna Ilaahay wuu ku ceebaynayaa. Bal hadda eeg aayaddan kale: falamaa nusuu maa dikuruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan. Roob baa loo shubayoo abaarsuu kumay jirin. Markay barwaaqa dhacday ayay iska heeseen, haddana gaalnimadoodii halkii ka sii wateen. Markii albaab kasta oo barwaaqa loo furay ee ay farxeen ayaa akhadnaahum baktatan buu Ilaahay yidhi. Aayaddan marka waxay la mid tahay, waqtigaa inagu dheeraanaya, waxay la mid tahay uun wa bimaa kuntum tafraxuuna fi lard, taata laysku haysta, farxaddaa lagu farxayo gaalnimo amba macsi amba muslimiinta jabtay awgeed ayaa laydinku cadaabaya biqayri lxaqaa farxayseen iyo bimaa kuntum laa tamshi fi lardi maraxan. Maraxu markaa waa farxadda. Sabir Nebi Muxamedow oo ku sabir gaalada afxumadeeda, Ilaahay ay wax ka sheegayaan, qur-aanka ay wax ka sheegayaan, adiga ay wax kaa sheegayaan, sabir. Fa inna wacdallaahi, ballanka Ilaahay ee inuu kaaga aargudi doono gaalada waa run. Fa imaa nuriyannaka, in iyo maabaa isku idqaaman. Fa imaa nuriyannak, haddaan ku tuso tusboo Beder bay dhacdayba oo la tusayba nimankuu ka fadhii waayey oo dee kuwii saxaabada ugu yaryaraa luquntooda ay jiidjiidayaane. Fa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusno adduunyadaba bacda aladii, ciqaabkii badhkii haddaan ku tuso, naciduhum, aan u yaboohay, wixii aan u yaboohay haddaan ku tuso, aw natawafayannaka, amba adigoo dee gaaladu ay weli iyagoo heesaya oo calanwalaynaya aad dhimatoon ku oofsado, labadaba fa ilaynaa yurjacuuna, anaa lay soo celinaya oo cadaab aakhire iyo Mid adduunyaba waan ugu filanahay. Markaa waa adkaysto, way adkuula sidii dee nebiyadii hore, fasbir kamaa sabara ululcasmi oo kale. Markaa dee Nebi Moxamed waanu sabrayay, waanu adkaysanayey. Innagan muslimiintaabaa layna leeyahay sabra, xaqu waa halisteeduu leeyahay. Faimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka failayna yurjacuuna. Labadaba jawaab bay u tahay. Haddaad aragtay iyo haddaad ka hor dhimataba, failaynaa yurjacuun, anaa lay soo celinaya, anaa ka aargudan doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii la ijmaaliyey ayaa laga warramayaaba si haddana loo soo celiyey si dalaa'il kale aynuu qaadanno. Ilaahay wuxuui subxaana wa tacaala: wallaahi baan ku dhaartay, arsalnaa rusulan min qablika, walaqad arsalnaa, Ilaahay waxaanu diray buu yidhi, rusulan baan diray, min qablika, rusul fara badan ayaan adiga hortaa diray. Minhum, rusushaa waxaa ka mida, man kuwo qasasnaa calayka, aan kaaga qisooday oo warbixintooda aan ku siiyey, sida 25-ka nebi ee Qur-aanku uu ku celceliyo. 25-ka nebi ee Qur-aanka magacyadoodu ku jiraan ee dee suuradaha Qur-aanku ay xusaan, kuwaasaa ka mid oo waan kaaga warramay. Wa minhum, rususha waxaa ka mid ah, man lam naqsus calayka, qaar aan kaaga warraminba. Maalin baa rususha nebiga la weydiiyo, waxaa la yidhahdaa 8000 oo rasuul ayay ahaayeen, 4000 baa reer Binu Israa'iil ahaa, afarna ummadda kaley ahaayeen. 4000. Qiilkan wuxuu leeyahay 124,000 oo nebi baa Ilaahay diray ayaa jiray oo warka helay, laakiin 315 baa rusul maca ambiya ah. Sideeda nebi maca rasuul ah iyo rasuul, rasuul kasta waa nebi, laakiin nebi kasta rasuul maaha. Rasuul kastaa dee waxaa lagu dirayba waa waxyi uu helay, soo maaha? Waxaa jiro ambiyo wax fara badan helay oo aan haddana cid loo dirin. Markaa tiradoodana Ilaahay unbaa yaqaana. Markaa Ilaahay baa yidhi qaarna warkoodaan idin siiyey ummatulmuxamedey, qaarna laydinkama warrabin. Haddaba wamaa kaana lirasuulin, sidaa iyagoo u tiro badnaa rusushu, haddana kuwa lagaga warramay iyo kuwa kaleba, wamaa kaana lirasuulin, nebina u suurtagal umaaha mana habboona, an yaatiya biaaya, aayad inuu keeno, ilaa biidni illaah mooyaane. Nebigay ku odhan jireen oo adigan dee haddaad wax isla haysood nebi rasuula tahay, waa kii Nebi Ciiseba xeedhada samada looga soo dejiyey, waa tii naaqadii Nebi Saalaxba la siiyey, adigu dee magaaladan Meka buuraha ka kala durki, oo magaalada meel cidhiidhi ay nagaga taallaaye buuraha kala riixi, amaba meesha biyola-aan baa ka jirtee magaalada ilbiya ah annaga kuda raacaya, ilbiyaa keen bay ku odhan jireen. Waxaa markay nebiga weydweydiiyaan buu nebigu dee ay dhibi jirtay. Dabeedna nebiga Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: walaqad arsalnaa rusula min qablika minhum man qasasnaa calayka wa minhum lam naqsus calayk wamaa kaana lirasuul, rasuulna suurtagal uma aha, an ya'tiya biaaya, aayad inuu keeno laga codsaday, ilaa biidni illaah. Waa amar Alla mucjisaadku. Faidaa jaaa amru, markaa dee kuway watayna may rumayn jirin, addoonkuna awood uma laha inuu mucjiso keeno, aadna ma keeni karaysid, laakiin cadaab Allah iman doona, iska sug. Ilaahay baa yidhi sida kuwa horeba ugu imanayey. Faidaa jaa amrullah, amarka Alla markuu yimaado ee cadaabku soo dego gaalada lagu halaagaya, qudiya, waxaa la kala saarayba rususha iyo beeniyayaasha, bilxaqi baa lagu kala saaray. Wa khasira hunaalika, wakhtigaa waxaa khasaaray, goobtaana waxaa ku khasaaray almubdiluuna, baadilwadayaashii. Oo dee Beder markay dhinteen gaaladii Quraysheed, 70-na la dilay, 70-na la qabsaday, amaba Makaba laga qabsaday oo gaal Carababa la waayey, Dee in yaroo firxatay iyo wax la dilay iyo wax lagu qasbay islaamnimadii unbay noqdeen. Markaa mar kasta islaamka ayaa cidhibta dambe leh. Markaa rusushaa kaa horraysay may awoodaynin mucjise inay keenaan idan alla mooyaane. Marka idamkaa alle mucjisada ay ku xidhantay, haddaba markay jaafaajiriqa badiyaan waa la halaagi jiray. Fidaa jaa amrullahdu waa sidaa, amarka alla markuu yimaado in cadaabka soo degistiisa ee gaalada uu ku yimaado, qudiya bilxaq, meeshaa islaamna badbaado gaalana jabto, dee xaq baa la xukumay oo islaamku gaadhay. Wakhusira hunaalika, hunaalika ismu makaan baa lagu ishaaraa inta badan, laakiin maanta mar haddii wakhti laga warramayo, faidaa jaa amrullah, amarka alla markuu yimaada hadday tahay, hunaalikadana waa zaman bay tilmaamaysaa. Hunaalika wakhtigaa iyo goobtaas barkan. Wa khasira hunaalika almubdiluuna, halaala wixii baadil wadaaha halkaasuu ku khasaaray buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allahu Ilaahay alladii waa Allahan jacala lakum idiin abuuray alancaama, jacala oo bimacnaa khalaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisii ku noqo. Allaahu Ilaahay macbuudka xaqa ee kelidii mudan in la caabudaa, alladii waa Allahan jacala abuuray lakum idinka daraaddiin, laamkaa lakumta ayna tusinaya caalamkan ba bini aadamkaa loo abuuray. Nicmoolaydana Ilaahay waa kan le idinkaan idiin abuuray. Aladii jacala lakum lancaama waa ka idiin abuuray nicmooleyda. Maxaa laydinku abuuray? Litarkabuu minhaa, qaar ka mid ah inaad fuushaan sida geela. Minhaa taakuluuna wa taakuluuna minhaa unbay ka dhigan tahay inaad wax qaar ka mida hilibkooda cuntaanna waa laydinku abuuray. Oo mafuulis iyo qalashuunbaa faa'iido kale miyaanay jirin? Way jirtaaye. Walakum fiihaa manaaficu, manaafic fara badan baa jirta, waa dhaqanaysaan. Caanay leeyihiin, saantoodaa guri laga dhigtaa, dhogortoodaa marya laga dhigtaa, faa'iidadoodu ma yara. Walakum fiihaa manaaficu ee fuulis iyo qalasho uun maaha. Iyo walitabluquu, intaa manaaficdu kuma koobne, walitabluquu inaad ku gaadhaan calayhaa geela gaar ahaan dushiisa xaajatan baahi fii suduurikum, oo dee markuu reerkii guuro carruurta iyo saawaankaa ku qaadataan, oo waa safiinatu saxraa geelu. Walitabluquu calayhaa, calayhaada ancaamtii hore u celi, gaar ahaan geela, ilaa adhiga lama fuula iyo sacaha ila waa nicmoolaydun baynu haynaa maanta, fardi iyo dameeri xataa kuma jiraan. Ilaahay walakum fiihaa manaaficu baa la yidhi, haddana walitabluquu inaad ku gaadhaan calayhaa dheh, inaad korka ka fuushaan amba ubadka iyo subagaba saartaan, xaajatan baahi fii suduurikum ah, amba dhaansataan amba ku guurtaan. Wa calayhaa nicmooleydaa geela ah ayaa tuxmaluuna, tuxmaluunada dambe ayaa laydinku xambaarayaa. Wa calalfulki tuxmaluuna, doonyahana waa laydinku xambaaraya. Haddaba maxaa nicmooley baa laydiin abuuray baynu haynay, maxaa doonyaha inagu soo daray? Waa laba nicmo oo wax iska matela, waa safiinatu saxraa iyo safiinatulbaxr. Markaa waan idin dhammaystiray oo wixii badda ku mari laydeen iyo wixii beriga ku mari laydeenba anigaa diyaariyey. Wamaca daalika dee geela un maahee, waxaanaynu eryeyna waa wax Ilaahay abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Waxaan dayaarad leh ee sawaariikh leh ee gaadiid leh waa wixii Ilaahay abuuruu ku ilhaamiyey isku xidhxidhan, oo inagu waxba ma abuuri, dhibic yar ma soo deji karayna dee. Wa calayhaa xoolaha oo safiinatulbiri ah iyo wa calalfulki doonyaha oo safiinatulbaxri ah ayaa tuxmaluuna. Wa yuriikum aayaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisuu idin tusinaya oo idiin caqli celinaya. Bal eega taa, bal taa eega, bal taa eega. Wa yuriikum aayaati, aayaduhu idin tusayaaye. Fa aya aayaati illaahi tunkiruun, bal aayadaha alle tee diidantiin?
Mata samada, mata geela, mata caanaha, mise tacadka? Bal Ilaahay xikmaddiisa, geela amba xoolaha caanaha macaanaynu ka maalayno uus iyo dhiig bay ka soo dhex baxaan. Isquukum min bayni damin wa farthi. Bal hadeeg awoodda, bal hadda caqligaaga intood shaqayso, bal dee hashan uus iyo dhiigunbaa ku jira, haddana caanahaad aragtay dhadhan kale. Markaa fa aya aayaati wayuriikum aayaati, si aa ugu deliishataan oo u caabudaan kelidii, aayadihiisu idin tusinaya. Fa aya aayaati illaahi tunkiruun? Ilaahay u midna ma inkirayno. Nebigu markuu Suuratu Raxmaan fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, in badan bay aayaddaas soo noqnoqotaa. Dabeedna nebigaa Arraxmaan ku akhriyay saxaabada, say juuq ba odhan waayeen. Markaasuu nebigu yihi jinkaa idinka wanaagsanaa. Mid walba markaa fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani waxay odhanayaan Ilaahayow nicmooyinkaaga midna ma beeninayno. Idinku waa iska foorfoortaan buu ibni aadan, oo idinkoo Ilaahay idinku ammaanay caqli iyo si walba. Marka aynana waxaynu leenahay midna Ilaahayow ma inkirayna, de dhammaan waan rumaynaynaa. Afalam yasiiruu fi lardi, bal haddana si kale u dhigo canaan ah. Fa aya aayaatillahi tunkiruuna waa istifhaam inkaariya amba tawbiikhya. Bal adigu hadalo, waxaa diidanta sheego aayadaha Alleh ta aan kuu cuntamin ee aad hadal gelinayso sheeg adugu. Ilaahay baa wuxuu yidhi afalam yasiiruu, waa shuruuc lagu canaananayo. Waxay ka dhigantay acajazuu, miyay ka caajseen aayadaha Ilaahay tusayo inay u fiirsadaan? Afalam yasiiruu fil ardi, dhulka miyaanay marin oo fa yanduruu ay eegaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina min qablihim, gaaladii ka horraysay ee ambiyada beenisay, si ay waxa ku dhacay u ogaadaan miyaanay soconin? Socod dalxiis looma jeedee, waa socod ictibaara. Afalam yasiruu fi lardi, war miyay dhulka socdaan oo fa yanduruu eegaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii. Min cidhibtaa goodayso baad maqli jirin, cidhibtoodu waa tii gooday de. Maskaxdii baa la leeyahay idin shaqayso. Bal haddaba tafsiili, Ilaahay baa yidhi aan idinka warramay, waxba ha teginay, haba dhulna ha marine, bal eega kaanuu waxay ahaayeen akthara minhum. Horta gaaladan Maka joogta gaaladii hore ka badnayd oo qodobka koowaad. Gaalada Maka joogtaa kaanuu akthara minhum, way ka badnaayeen horta. Wa ashadda quwa, xagga awooddana Caad iyo Thamuud baa ka mid ah, way ka waaweynaayeen waanay ka cimri dheeraayeen, dhowr boqoloo sannood kun bay gaadhayeen. Wa athaaran fil ard, xagga tacmiirka dhulkana way ka tacmiir badnaayeen oo dee wayanxituuna min aljibaali buyuutan, waa nimankaa dee buuraha aqala ka dalooshanay markuu guri waliba ka dumay. Ile sidaynan 60 may noolayne, boqolaal sannadood bay noolaanayeen. Markaa guri waliba wuu kharaabay, aaraan buurahaba ka qodnayn, waxay ka jafteen. Marka kaanuu akthara minhum, way ka badnaayeen kow. Waa ashadda quwa, way ka xoog badnaayeen laba. Wa aathaara fil ardi, xagga masaaricda aahaarta iyo raadaynta dhulkana haddana famaa aqnaa canhum, famaa aqnaa kamuu difaaceen canhum iyaga maa kaanuu yaksibuuna, wixii ay xoog iyo awood iyo tiro iyo tayo ay lahaayeen. Fircoon dee biyihii kamay badbaadin, reer Caad dabayshii leglegdisay ee 8da maalmood oo xidhiidhkaa kamay badbaadin. Ee dhammaantood halaagii Rabbi baa ku socday. Maxay isu malaynaysaa kufaartiina yaryar Maka joogtaa marka ee saxraa ku noolee tiro iyo tayo toona aan lahayn? Ilaahay baa yidhi falamaa jaa'adhum rusuluhum bilbayinaat. Maxaa lagu halaagay baad isweydiinaysaa? Ma waxay mutaysteenba mise dulmi? Ilaahay baa yidhi falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, falamaa waqtigii jaa'athum ay ula timi rusuluhum rusushoodu bilbayinaati mucjizaad muuqanaya, farixuu bimaa cindahum, rusushiiba may dhegaysane, gaaladu waxay haysteen bay ku farxeen. Farixuu bimaa cindahum, oo dee Fircoonna waa kan nebigii ka horleba anaa rabbukum ulaclaa.
Oon mucjizaadkii iyo ambiyadii iyo xaqii may eegine. Farixuu, damiirka gaaladaynuu celina, bima waxay haysteen bay ku farxeen oo min alcilmi ah. Aqoontii yarayd baa lugoysay iyo xoolihii yaraa ay haysteen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim, waxaaqa dheh, waxaa haleelay bihim gaalada ah maa kaanuu bihi yastahzi'uuna. Bal annaga dhulka nala goo, bal cirka nagu soo jar, bal annaga dabayl nagu afuuf. Wixii ay akhriyayeen ee ismacaashiintii maxaa ka qabsaday? Waxaa la yidhi dee markii kufaaru Maka mid ka midaba wuxuu yidhi: "Allahuma in kaana haadaa", haddii Ilaahay qur-aankani uu xaq yahay, "famdir calaynaa xijaaratan min asamaa." Wuu ogaa Nebi Muxamed qur-aankan lagu soo dejiyey inuu xaq yahay. Maxaa ku kalifaya inuu yidhaahdo hadduu Nebi Muxamed xaq iyuu qur-aankanna kaagii yahay, Ilaahayow samada dhagxaan nagaga soo dedeji inuu yidhaahdo? Maxaa u diiday inuu yidhahdo Ilaahu nagu hanuuni oo xaqana tus? Istihiisa yahay wuxuu iska dhigayaa aniga cirka igu soo goo marka imika isku leena si hawl yar lana nagu dumi masaajidka. Maxaad kaa haddii lagugu dumiye maxaa kaa hadhaya? Dee waxba sow maaha. Marka waa hadal macaasiin baa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi: falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, markay la yimaadeen may ku qancine, farixuu bimaa cindahum, waxay ku farxeen waxay hayeen oo gaalnimo ah oo minal cilmi, dee sayin la moodo aqoon ay sheegayeen. Farxaddaasina waa dheeldheel iyo ciyaar. Waxaaqa bihim, dabeedna waxaa ku habsaday maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uun, cadaabkay u yeedhayeen unbaa helay. Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa ra'ow ba'sanaa, hadday adkaysi lahaan lahayn waxbay kugu oli lahaydeen. Falamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa, cadaabkii markay arkeen, oo Fircoon markuu arkay in baddi qabsatay, aamantu birabbi Muusa wa Haaruuna sowbu odhan, alaana waqad casayta min qablun baa layidhi. Marka gaal oo dhammi dee cadaabkii markuu arko oo soo socda ayuu falamaa waxba iskamay celin karin buu Ilaahay leeyahay. Ile famaa aqnaa canhum maa kaanuu yaksibuuna, kaanuu akara minhum wa ashadda quwa wa athaaran fil ardidi baa laguu cileeyey inay run tahayoo waxaa lagu yidhi falamaa warta waxaa ku wada dhacay waxay ku dheeldheelayeen. Falamaa ra'ow, markay arkeen, baasanaa, cadaabkiina, qaaluu waxay aamanaa billaahi waxda, annagu Ilaah umaan rumaynay kelidii, wax kale ma jiraan. Wa kafarnaa, ka gaalowna, bimaa sanamadii kunaanu hayn bihi sanamka mushrikiina ku yaalla la wadaajiyo. Ilaahay baa yidhi dabeedna markay sidaa yidhahdaan maxaa dhici jiray? Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, falam yakun ma aha yanfacuhum kii wax taraya iimaanuhum iimaankoodaasi lamaa ra'ow ba'sanaa, markii cadaabka la arko iimaanku waxba ma tarayo. Sunnat Allah, taasina waa dhaqan Alleh in dee naftu mar haddii xawlqarqaraabku soo gaadho amba cadaabkaad cayaan u aragto toobadi ma jirto, laakiin jaanisku wuxuu furan yahay dee intaad xor tahay, intaad xor tahay. Markaa sunnatallaahi dheh, waddo Alla dheh, waddada Allatii tii ah qad khadlala tagtay fii cibaadihi, addoomihii hore waa waddo tegtay, kuwanna waxba kama xigaan. Marka gaaladan ummadda Nebi Maxamedna way sugaysaa weeye, waa waddo Alloo gaal xaqa beeniyey oona ambiyada ka hor yimi akhriya adduunyadaba taasunba u taal, cadaab baa u yaala. Macnaa sanallaahu sunnatan bay ka dhintay, waa waddo Ilaahayoo allatii waddadii qad khalla tagtay fii cibaadihi addoomihiisa oo marka la halaagayo ay ashahaadan jireen, ashahaadaasina waxba may tari jirin. Wa khasira hunaalika, wakhtigaa iyo goobtaa waxaa ku khasaari jiray uun alkaafiruuna, gaalada. Waxaa kaloo habboon sunnatallada in ixdiruu aynuu qadaraba, ixdiruu sunnat Allah, war waddadaa gaalada ee Ilaahay uu jideeyey dee ka digtoonaada, ila waxba kama sideetee dadku waa weydalima Nebi Aadame, ka digtoonow allatii qad. Marka ixdiruu sunnat Allahi alatii qad khalat, waxaa iska ilaalisaan qof walowba waddadaa tagtay addoomihii Ilaahay ee hore.
Waddada macnaheeduna muxuu noqday? Marka la qabto iimaan muu anfici jirin, adigana marka lagu qabtay naftu kaa baxayso iimaan ku anfici maayo, sababtoo ah wakhasira hunaalika alkaafiruuna. Markaa la ysqabto iimaanka iyaa ku khasaara? Baadil wadayaasha iyo gaalada. Wallahu subxaanahu watacaala maxkam.